Daashiraan ku jirna, wuu soo galay. Markuu soo galay, walaashay way soo jeeda, way aragtay, mid fulay ahayd, way soo kacday. Ani waa hurdaaya. Marka gadaasheediisaan usoo socon, waxay dhahday, "Firdows, Firdows, Firdows." Way soo jeedaa, ninkana waa taagan. Assalaamu calaykum asxaabta YouTube-ka ku xiran, YouTube channel Xuseen YouTube, maasha Allah, iyo anigoo YouTube-keyga ah Firdowso Ibraahim, Miisaan Media Production. Maasha Allah, saddex youtubera meeshaan iskugu imaaday. Asxaabta ku xiran waxaan in leenahay na soo dhaweeya, soo dhaweyn wanaagsan in ka rajaynayna inaanu soo dhaweysin gacmo furan, qalbi furan, weji furan, maasha Allah. Marka waxaan in leeyahay asxaabteena gacmo furan kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Fardowso Ibraahim, maasha Allah. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Onkod.
Maasha Allah, waa idin salaam meel walba ay joogtaan, saaxiibada aan jecelnahay, igana jecelna, daawada igana aan daawadan ee nagu xiran, meelba ay joogtaan, aadna ka joogtaan dunida daafeeda caalamka, gudaha iyo banaanka intaba, soo dhawaada. Waa ujeedaan wejiyo cusubaa fadhiyo. Waxaa fadhiyo maanta Miisaan Media keliya maahan, youtubero badan ayaa fadhiyo. Waa Miisaan Media Production iyo Firdowsa Ibraahim iyo Xuseen Tube. Saddex youtubero ayaa meeshaan fadhiso. Waxa ay idin wadaan waa wax weyn, hadday sheeko tahay, hadday isbarasho tahay, haddii wax idinka dalbayaan ay tahay. Balse inta aanay intaasi gelin, marka hore anigoo Onkod Miisaan Media Production ka socda, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Xuseen Tube oo markaas ka socda YouTube-ka Xuseen Tube. Xuseen, soo dhawow oo asxaabta salaamaya markaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamnay. Saddex youtuber ama caawa inta fadhisa: Xuseen Tube, Farduusa Ibrahim iyo Miisaan Media Production oo mar walba daawataan. Marka insha Allah, maasha Allah, oo waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkeyda Ikar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, janalada daawanaysa waa Xuseen Tube, Fardowsa Ibrahim, Miisaan Media Production. Aad baan idin salaameynaa runtii. Waa ku dhowahay barnaamijkan qiimaha leh. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, sida aa ujeedaan Ikar oo soo dhawaada isagana. Waxaa haddan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashay Firdowso Ibraahim oo youtuberada ah, sidoo kale noona furtay videoga ama muuqaalka saa ujeedeen. Daawadayaasha maxaa leedahay marka?
Maasha Allah, daawadayaasha aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Kulley hadda waxaa waaye anaku ina kale waaye saddex youtubera inta iskugu imaaday, ina aan isgarab qabsano, kan YouTube-kiisa dadka ku jiraan kan inay caawiso, inaan iswada caawino. Kulley oo dadka waa wada walaalo. Kulley waxaan rajaynayaa in aadna caawisaan, aadna garab qabataan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa dhowahay.
Maasha Allah, Firdowso iyo Xuseen Tube iyo Firdowso Ibraahim iyo weliba Miisaan Media Production waa saddex YouTube runtii oo markaasi bahoobay oo walaalo ah oo asxaab ah. Walaalo markaa dhahayo, dadku waa wada Soomaali, waa wada Islaam, waa hal luuqad ay ku hadlaan, hal jinsi ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Ilaah
Saan annaga walaalo u nahay, dadka oo youtubadeena ku jiraan inay walaalo noqdaan.
Waxaan jecelnahay youtuberadan dadku jira inay
Inay walaalo noqdaan, isku biiraan.
Waxaa waaye inaa isku biirtiin oo Miisaan Media subscribe u saartaan, Oo Firdowsi Ibraahim keeda oo Miisaan Media u saaro, kii Miisaan Media oo u saaro Firdowsi Ibraahim, Xuseen Tube oo u saaro, kii Xuseen Tube Firdowsi Ibraahim Miisaan Media u saaro.
Saartaan.
Saasoo kale macnaha in laisugu biiro asxaabta inta ku jirta, asxaabta kale inay u saarto.
Inay u saarto.
Ujeedkana maxaa waaye? Wax kale maaha, dadka youtuberada iskale waa Soomaali, waa walaalihiina, waa waxay ayaga ku midoobeen.
Inay midoobaan.
Adinkana inaa midaysaan, midoobdaan. Adinkana maxaa ku midoobeysin? Keliya subscribe-ka inaa u saartiin. Subscribe-kaasaa muhiim ah. Subscribe-ka qofka walaalka youtuberka waxbuu u tarayaa, laakiin adiga culays maku waa inaa farta meesha saartaa oo keliya.
Saartaa.
Sidaas daraaddeed in lays caawiyo waxaa ugu fiican wax fiican laysku caawiyo. Walaalka oo subscribe aa u saartay oo yacni mashquul uu gali lahaa ama tahriib uu aadi lahaa ama waxyaabo kale uu ku kici lahaa, yacni kaga haray uu ku mashquulay, runtii wax weyn ay ku noqonaysaa. Adi laftirkaaga sharafaa ku yeelanaysaa. Soomaali oo wax noqotay, adoo wax noqday waa daawade. Dadka wax ka dhigi karana waa adiga, waa qofka daawadaha ah, soo ma?
Sax.
Okay.
Sax.
Marka Ikar, maxaa leedahay?
Runtii saxaabteena waa mahadsantihiin. Halkan waxaa isku imaaday youtuber caan ah, Xuseen Tube iyo Fardowso Ibrahim. Fardowso Ibrahim magaceeda waa Fardowso, laakiin YouTube-keeda waxaa ku qoran, saxaabta in loo sheegaa wanaagsan. Magaca YouTube-keeda waxaa ku qoran Fardowso Ibrahim. Inaad soo dhaweysaan oo channelkeeda subscribe u saartaan. Reer Miisaan Median aad baan idin salaameynaa. Adinkana janaaladana subscribe na saartaan.
Xuseen Tube markii joogay, sida okood uu sheegay inuu Firdowso aado, subscribe u saaraan, reer Firdowsana Miisaan aadaan iyo hoodood fulaan, waayo dariska inay isbooqdaan wanaagsan, soo ma? Oo dhib iska doonta macnaa ma fahantiin, cod ma wanaagsana.
Si fiican.
Dhibka la iska doonto. Marka saxaabteena aad waa mahadsantihiin. Runtii janaaladana aad iyo aad waxay usoo tashteen inay idin madadaaliyaan, inay halkan waxyaabo fara badan oo qurux badan inay idinsoo gudbiyaan ayay heshiis ku galeen, ayay yani mataqaanaa dhaar ku mareen inaan adig idin farxad gelino, waayo dad badan oo stress oo yani mataqaana qaba oo Yurubtan ku nool oo yani wada stressan, anaga waxaa unahay madadaalo.
Si fiican. Si fiican.
Marka reer Muqdisho xataa waxaa unahay madadaalo iyo maamul goboleedyada dalka oo dhan. Runtii bulshada ku xiran ee na daawada, waxaa idinka codsanaynaa inaad janaalada subscribe noo saartaan. Qof walba meeshuu joogo iyo maqaamka uu ku fadhiyo idinku salaameynaa. Runtii aad waa mahadsantahay saaxiibteena qaaliga. Soo dhaweyn intaas kadib haddaan yani mataqaana kaga imaano, waxaa rabnaa qof walba yani Firdows waxay ka socotaa YouTube-ka Firdows, sooma?
Sax.
Xuseen Tube iyo Miisaan Media, qof walba sheekada ugu qosolka badneed inuu inoogu sheekeeyo. Onkooda soo dhaweyna horta. Onkooda sheega waxaa ka codsanaa saaxiibo. Horta aan hore u maqal sheekadaas, laakiin mid waxaa rabaa odaygii mishaarka soo galaya waa lis haystaa macnaa, ma fahanta? Sheekadaas baa lagu dhufanay sheekadaas.
Wallaahi niyow, sheekada sheeka iska yaab laheed. Macnaha dad waxaa jira oo salaada iska jecel, haddana dhib badanaa jiro.
Maasha
Zaid.
Haddana u maleeyaanba salaada meeshuu ku tukan jiray in lagu aqbalno. Marka odaya waxaa dhacda hadda kahor masaajidka ku tukan jiray. Masaajidka marka safka hore oo imaamku aadan loo ku tukanaas, hadduu soo daah salaada lagu jira xataa waa ku riixa, waa inuu galale jirto. Mase meesha waa aaminsan yahay no. Bas marka dambe waxaa la war ninkaan sayn lahaa, ninkaan nin weynna waaye, maxaan ku sameynaa? Waa la tashtay adiga. Mu'adinka wuxuu yidhi ani ii daaya, koo kale wuxuu yidhi waa la dilaa, koo wuxuu yidhi masaajidka laga xiraa, koo wuxuu yidhi war meeshaan dadka dhan muslimiinta u furantee, saan yeelnaa ninkaan. Nin waxbuu sheegay. Marka dambe nina wuxuu yidhi ani ii daaya, ninkaan damba ma idin dhibaayo, saana safka ama masaajidka ma yeelaayo. Ee maxaa jir, maxaa ku sameynaa, ma dilay? War nin dhiig ha galin. War ma dilaayo dha, adika ani ii daaya bis. Ninkaan marka maanta buu imaaday, imaamka salaaduu galay. Ninkaan marka imaamku ku xiga oo dadka dhibaayo, safka koowaad oo imaamka oo ku aadkiisa ku jiraan.
Oo ku jiraan.
Haa, salaadii la galay, isagana waxaa kusii aadan oo kusii xiga imaamka koow, mogtahay? Safka koowaadna ninkii dhibka badnaa ku jira.
Ku jira, haa.
Safka labaadna waxaa ku jira ninkii dhahay anaha lii dhaafano aa ku jira. Malas wareerin, waa la rukuucay salaadii, Allahu akbar, haddana waa la sujuuday. Marka la sujuuday, dadku waa dhib badan yahay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Kii oo dhahay anaha lay dhaafo oo ku aadanaa ninkii, Ninkii loo qooraha ka qabtay dhab oo ku siiyaa.
Ninkii, haa.
Ninkii asana hab is wareerinine, imaamka u dhawaayay, imaamka loo ka qabtay dhab. Imaamka wuxuu rabaa inuu ataxiyaadkii fariisto, bero uu fariisanaa madaxa ayaa laga hayaa.
Shaaruq qara laga
Ninkaa marka wuxuu u maleeyaa masaajid dhan insaan laysku hayo. Imaamka wuxuu leeyahay dadku waa sugayin, taxiyaad male, sujuudida lagu wada jiraano. Marka wuxuu yidhi ixmi axm la dhahdaa min daraf ilaa dacal masaajid saana laisku hayaa dhamaan adiga goodaala dhaa maanta waraa las hayaa dhaa macnaa ma kaste.
Qeelisay dhahday.
Aday ku taalaa.
Walisaas taa ana qof ugu dhegan oo dhahay. Kan kan oo lagu dhegan yahay. Markaa la isku
Ninkii asaga lahaa isan imaamku qabto cumar masaajid dhan las hayo oo u malaynayno. Marka waxay u qasab ku
Kan caadiyan waa walaa runtii. Fardoos dhankaaga.
Dosay.
Maasha Allah, anigana waxaa igula yaabka badnaa anagoo guri wada joogno, ani iyo gabar walaashay ah, ee habeen ay tahay, aa tuug noo soo galay. Tuug markuu soo galay, nalka waa noo shidnaa. Tuug waa soo galay, markii iridka nal hataa ma jirna umaleyna, faynus yar ay ahayd. Waana gobolada waaya.
Si fiican.
Ma ahan Muqdisho, ma ahan.
Si fiican.
Daas yaraan ku jirna, wuu soo galay. Markuu soo galay, walaashay way soo jeeda, way aragtay, mid fulay ahayd, way soo kacday. Ani waa hurdaaya. Marka gadaasheediisaan usoo socon, waxay dhahday, "Firdows, Firdows, Firdows." Way soo jeedaa, ninkana waa taagan. Waa la soo galay. Jug jug, waa la soo galay, waa la soo, yaa soo galay, yaa soo galay, aan har mar aan isla dhahanay. Ninkii marka sheekadaas ay igula yaabka badneed.
Waa cararay tuuga.
Haa, tuugina wuu cararay.
Walaashaa giiseed, maasha Allah. Ay Xuseen.
Maasha Allah.
Yaa soo gala.
Haa, yaa soo galada, haa.
Xoogaa idin badbaadisay.
Haa, soo
Maasha Allah. Sheekada oo zaidka aan laga yaab aan zaid aan la yaab waxaa ahayd oo nin waxaa jirta oo naga qabay ninka. Dadka hanuunba oo dadka badi oo qabriga zaid u cabana ahay ninka.
Qabriga
Qabriga cabi jiri, waa cabi jiri, ha.
Qabri miyaa mise qamro?
Qamri, qamri.
Qamri.
Khamri waxaa jira.
Yes, ninkan habeenkii marka asaga qamriga soo caba, Naagta waa raadin jirtay. Waa da qabra cid guriga ma imaadayno. Naagta danta waxaa ku kalifi inaa meeli isaga qabri ku cab inaa aado maaragtay soo wad. Bes naagta familigeeda waxaa dhahday ninkan kuma anfacay, nin qamri cabaya haween walba aad raadini, maxaa samcadaada iyo sharaftaada bedelka ku dheli lahayd, ninkan iska fur, ninka iskaga taga asanba. Waa nin dhintay waay. Bes maalin maalmaha kamid ah go'aanaa gaartay maanta, go'aanaa qaadatay maamada. Naagta waxay dhahday ninkan caawa haddaa qamri soo cabo asanba ruux marka qamraysa waa dhaca, mogtahay? Haddaa dhaa gaari ku qaad, meelaha meedka lagu xareeya geli, isbitaal geey.
Bismillah.
Bes ninka habeen qabnoor kacab waa gaariga ku qaaday, waa lesha ninkaas qabri cab meeshaas ku dhacay, meeshaas yaalaa layno. Waa soo baxday, gaarigaa soo qaadatay. Gaarigaa ku saartay, marka waxaa geysay meelaha meedka lagu xareeya, isbitaalaa tagtay. Waxaa dhahday isbitaalkeena dadka joogaan dad waxaa jirta oo loogu talagalay oo meedka waxaan ilaalinayna jirta, ma ogtahay? Dadkan waxaa ku dhahday ninkan wuu dhintay, ninkan ninkeyda wuu dhintay, meelaha meedka lagu xareynayo al ii geliyey. Haye, lacag waxaa jirta oo fee la dhiibay oo markaas midka la xareynayo lacagaa la dhiibaa. Lacagtiska marka waa dhiibta oo lacagta waatan meedkana markaa laga xareeba, waxaa la geliyey oo fridge bahalkan idinka talaadimaa dhahday.
Faranjijeerka oo meedka Ama
bahalkaa la geliyaa.
Fridge.
Bes marka lagu dawo qabowbka marka asa ka dhamaamo oo yarta waa soo baxday, mogtahay? Qabowbka marka asa kasoo ku dhacay jirkiis, ninka waa soo kacay. Marka waxaa isku daya inaa meesha garaaco, qayli, qab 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 qab. Dadkii meesha joogaan waa yaabeen, Allah, ninkan uu dhintay, meedkan oo inta maxaa ku jira isleen horta. Waa la soo gaday meeshii meedka. Marka talaagad saan loo furi, waxaa la arkaa ninkii oo nafta ku jirto oo igu furlay qaylinaya. Banaanka loo soo bixi, war nin adi meeda aheed.
See kusoo kacday?
Kusoo kacday waay.
See.
No, ani meed ma ahayn waay, qamraa soo cabe, meed ma ahayn. Naagtiya markaa iska markii naagta loo wacay, ninkii aad noo keentay waa nafta kusoo laabatay aa la dhahay. Bas waxaa dhahday marka soo daaya asa cid aqaano. Bas waa soo baxay, asoo yaabana guriga imaaday. Walaalay, see ku dhacday? Maxaa la jiri? Qamraan cabe, waxaa la igeeyey meeshii meedaha lagu xareynaa la igeeyey.
Ciddi geyso ma oga.
Cidii geysan ma oge. Walaalay, maxaa dhibkan see dhibkan igu soo gaari waay? Markaas ay meeshii meedka anaa ku geey, because sababta mar walba qamriga kula hadlay inaa iska dhaaf ku waa iga diiday. Go'aan waxaan qaatay inaa aad meeshaas aan ku geey, waxay lamid tahay qof dhintay camal, inaa aad kuwaanso qaadatid. Bes ninkii markii oo baalkii ma yartii oo saas ku dhahday, markaas go'aan waxaa qaatay hadda kadib inaa isa qabri wax isku dhawaaninba.
Maasha Allah.
Sheekadaan la yaaba taas waa.
Sheeko qurux badan waa. Gunti gunaanadkaan soo gaarinay ikar. Runtii asxaabta aan jecelnahay ku xiran janada Miisaan Media Production iyo Firdowsi Ibrahim iyo Xuseen Tuub, waxaan idin leeyahay videoga markuu idin soo gaaro, muuqaalkan waa la dhigi doonaa saddexda janaalbo. Markuu idin soo gaaro, min fadlakum, channel walbo channelka kale subscribe ha saaro, ha sii share gareeyo. Muhiimaddu waxay tahay subscribe-kaasna soo dhaweeya. Maasha Allah, annagoo wada jir ah waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay asxaab, waxaan nahay bani aadam, waxaan isku nahay wax walbo. Sidaas daraaddeedna soo dhaweeya. Dib intaa u kulmi doonaan waxaa idin leenahay Miisaan Media Production iyo Firdowse Ibrahim iyo Xuseen Tiyub, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanadiin.